Gaala looga raayay walaalkii maanta ma aanka celin aan waayo weligii heega maqnaado. Waxaan ka soo wataa marka anoo toos ugu ifsan yahay, anoo la og yahay axsaantaan soo galay, abaalkaan soo galay, dadkaan alambaka ka soo bixiyey, dadkaan gaal hoostiisa ka soo baxsay. Dadki wuxuu yidhi markii laga gorroonaa ninkii aan u garbaynaayey isna gulufkay igu weeraraan gacalkay mooda. Markii laga gorroonaa dadka aan garabka haynay inuu maanta annaga guluf lagu weeraro waa nasiib. Kolley Ilaahay baa noo qadaray. Rag waxaa ugu daran baa la yidhi abaalka dhac iyo asraar. Naagna waxaa ugu daran baa la yidhi ama tag ama joog. Abaalka dhac iyo asraartu maxay tahay marka? Waxaad tartay oo lagugu inkiro weligaa waxba iima tarin haddaan Axmed Nuur galaas biyaa kamana cabin, garabkuuna yahayo carruurta ila soo koriyey. Waa abaalka dhac nooca ugu xun waay. Asraar waxaa la yidhaahdaa waxaadan qabin oo korka lagaa saaro, adoo aan laha hadlayo meel lagaaga imaadaan la garanay. Haddii waxaadan qabin dusha lagaa saaro tanaa kugu daran. War Ilaahay baa lagugu dhaariyey. Ninkan gacantii maroodiga galab ka sii daayo asna goos libaax igu ridaan gacalkay moodaay buu dhaca adeerka Cabdullaahi. War ninkaan gowsa abaysa ka soo baxshay, oon mid libaax ka soo baxshay, oon mid magaciisa ka soo baxshay, oo igu abaal ka dhacay, oo intu macnaha iska dhaadhiciya inaan ka hooseeya kama hooseeyo aniga maya. Nin waa dhiman karaa, waa dhammaan karaa, waxbaa iga soo hari karaa. Intan ninkii damco inuu dad dhammeeyana dad ma dhammaado, ma dhammaado dad. Colaaddii baa lagu dhammaan lahaa aan soo marnay, colaaddii baa lagu tirtirmi lahaa. Qabiil qabiil tirtiri karana ma jiro. Ilaahay macbuudka ah wuxuu qadara unbaa tegi, wixii kalena waa haraya. War maqaabulow, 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 waxaa kugu yaalla ma dhagaa mase waa geesa? Dhagadheh hadda, dhagadheh hadda, dhagadheh, dhagadheh. Geesa yay noqonin dhagaha, geeso yay noqonin, dhagaha noqdaan. Inaan maanta istaago aan dhaho tolkayaa kala maqan, walaalayaa kala maqan, dad baan tabayaa inaan dhaho waa aniga nasiibkay, Ilaahay qadartiis waa. Maanta maalinaan kala maqnaado ma aha. Cidda aan ka dhashana ma kala maqnaan jira, qabiilna maantu kala maqnaan jira, maanta ma aha. Anoo maanta laandheeraa oo ogaadeen ilaa Kunyo Barrow ee Barrow diinina kala dheheed maqasheen nin maqaabul ahaa Kunyo Barrow iyo ilaa webiga Sabab intaasaan abbaadul soo ahaa anigoo maqaabul ah. Oo fiirso, intaasaan abbaadul soo ahaa anoo intaa xoreeye maanta een haddana ku soo maray ku go'ay 575 nin oo maqaabul leh yaa 75kii ka soo baxday, 500na meesha lagu leefay. Gaalaa yeeshe waddankan dadka laga kiciyaa yeelay. Meesha lagu baabi'iyana Sabaaq waay, Gubis meesha la dhaho yaa qasumadaha le uu ku yaallo yaa lagu baaba'shay. Intii soo hartaa isku gadooda waxbay noqotay.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.